Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo marketka, suuqa cryptocurrency updateada iyo newsyada. Soo 24-kii saacado lasoo dhaafay maxaa soo kordhay suuqa? Soo jeedno weli casaan ayuu kusoo noqday, mar consolidation baan ku jirnaa. Soo coino badan baa aad u daatay. XPL 1% baa, 13% baan arkay inuu daatay. Sidoo kale OG oo ah 9% daatay, CK oo 11% daatay. Coino badan baa aad u daatay maanta oo aan ujeeday. So maxaa saaxiibayaal soo kordhay? Haddii aan fiirino xagga newsyada, 750 bilyan ayaa maanta lagu kordhiyay qiimaha suuqa market capka goldka ee dahabka. Soo dahabka maalmahan lasoo dhaafay all time high fiican ayuu isku dayay inuu samaysto. Sidoo kale Senateka Maraykanka ayaa ansixiyey sharci lagu furay dowladda, waxaanu hadda uu gudbay aqalka wakiilada si loogu codeeyo codkii ugu dambeeyay. Arrintaas waxaan rajeynayaa inay saacadaha soo dhow soo socda ay dhammaato oo suuqana dib uu u dhaqaaqo. Sidoo kale 1 trilyan ayaa maanta lagu daray suuqa saamiyadda Maraykanka ee stock marketka. Sidoo kale Bitcoin waxa uu gaadhay maanta 107,000, isagoo liquidity fiican soo qaaday, danna waa lasoo sell gareeyey. Xagga ETF-yada haddaan fiirino, Bitcoin oo kale spot ETF ka ayaa arkay 1.2 milyan oo soo gelida oo inflow ah taariikhdu markay ahayd November 10-keedii shalay. Ethereum sidoo laakiin kale, sidoo kale Ethereum wax inflow muu soo gelin, zero inflow ayuu ahaa. Sidoo kale Sol ayaa iyaduna spotkeeda ETF keedu soo galay lacag 6.8 milyan oo dollar. Arrintaasina way fiican tahay. Sol ETF keeda durba wacdaro ayuu dhigayaa. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu ku dhow yahay dhamaystirka heshiis cusub oo ganacsi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Hindiya. Sidoo kale Jack Dorsey ee Square ayaa hirgeliyey bixin Bitcoin oo hadda loo ogol yahay inuu ka badan 4 milyan oo ganacsato ah gudaha Maraykanka. Sidoo kale shirkadda True Wolf oo ah mid ka mid ah Bitcoin minerska waaweyn ayaa sheegay in dakhligeeda quarter three uu kor u kacay 87% markii la barbar dhigo sanadkii hore uu gaadhay 50.6 milyan oo dollar. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa sheegay in maxkamadda sare Maraykanka la sixiyey xoogo khaldan, isagoo ka digay markaa in haddii go'aanka lagu diido cashuuraha tariffsku uu dhaqan galo ay sababi karto in ka badan 3 trilyan oo lacag celin ah oo refund ah inuu samayn doono. Sidoo kale Tether ayaa hogaaminaysa suuqa perpetualka DEX-iga 24-ka saacado lasoo dhaafay. Hyperliquid, DHX, Aster ayaa ku xiga. AVAX coinkan maanta DCA fiican baa ku sameeyey, meel fiicanna wuu yimi. Waxaa la rajeynaya target one ilaa $35 inuu gaari karo. Sidoo kale in ka badan 244 milyan oo long positions ayaa la liquid gareeyey 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Shiinaha ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu xaday 127,000 oo Bitcoin qiimaheedu gaadhay 13 bilyan, kuwaas oo la sheegay inuu laga xaday mining pool Shiineys ah sanadkii 2020-kii. Sidoo kale SoftBank ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay gebi ahaanba iibisay saamiyadii shirkadda Nvidia, taasoo qiimaha dhan yahay 5.8 bilyan. Soo Nvidia maanta marketkeeda waa lasoo daadiyey. Sidoo kale 10-ka qof ee ugu taajirsan adduunka ayaa sanadkan ku daray 523 bilyan hantidooda guud ahaan. Xogeyaha maaliyadda Maraykanka Bessent ayaa sheegay waxaan dhaxalnay buu dhibaato weyn oo la xiriirta awoodda wax iibsiga. Sidoo kale crypto Robinhood wuxuu sheegay inuu crypto uu noqday koobayaasha ama infrastructureka nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Arrintaasina way fiican tahay oo waa maxay tole adaptationka ayay qayb ka tahay. Somali Finance Club kusoo biir. Sidoo kale Telegramkina kusoo biir, X-kaygana soo follow garee si aad newsyo badan aad u hesho. Marketka xaaladiisu waa iska down, ilaa 2.2% ayuu ka dhacsan yahay. Sidoo kale 3.48 trilyan ayaa market capku yahay. Bitcoin 103,182 ujeednaa, Ethereum 3,478, Solana $158, iyo coinanka kale oo xoogaa dhacsan, Chainlink $15, waxaan Sui $2, Avalanche $17. Coinanka kalena xoogaa said ayay u dhacsan. Soo maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Waxaad moodaa weli suuqu inuu daadasho uu ku jiro, waxaana uu ka falcelinaya arrimaha shutdownka ee Maraykanka ee ka jira. So waa lasoo laaban doonaa insha Allah. BTC dominance oo kale 59 buu marayaa, 180 bilyan baa volume soo galay 24 hourkii lasoo dhaafay. Exchange-yada active waa 892, crypto 26.40 iyo 94 milyan oo coin ayaa active ah iyo tokens. BTC chartigeeda haddaan fiirino dailyga, waxaad moodaa weli qaab reversal ah ama qaab inuu ku socdo consolidation maalmihii lasoo dhaafay, laakiinse waxaan rajeynaya in areada saaid loo ixtiraamay ilaa 98 ilaa 100 inta laga sarreeyo. Ethereum sidaas leeg iyaduna same chart ay la samaysanaysaa. Waxaan rajeynaynaa areadan in si fiican loo ixtiraami doono oo halkan uu suuqu noqon doono meel laga taageero oo laga dhaqaajiyo. So liquidity fiican buu halkan qaaday. Waxaan rajeynaynaa In areadan si fiican uga dhaqaaqi doono. DXY-ga maanta xoogaa lasoo daadiyey. Lacagaha kale ee yuurada iyo GBP-ga xagga iyo go maxay tolay forex ayuu u fiicnaa newskooda. Sidoo kale BTC dominancega haddaan u fiirino, weli waxaad moodaa inuu xaaladisna uptrendnimo uu ku socdo, ilaa 60% oo hadda ku maraya, laakiin waxaan rajeynaa in lasoo daadin doono, lasoo celin doono. Dahabka oo kale isna wuxuu ku socdaa 4 hourkii u dambeeyey qaab uptrendnimo, soo wuxuu samaystay double top, laakiin waxaan rajeynaa isagana in lacagta laga soo saari doono maalmaha soo socda. Haddaan fiirino liquidationka 24-ka saaca lasoo dhaafay, waxaa la liquid gareeyay 435 milyan. Long waxaa 308 milyan, shortna waxaa 126 milyan. One hourka u dambeeyay waxaa la liquid gareeyay 34 milyan. Long waxaa 32 milyan, shortna waxaa 2 milyan. So suuqu khataro badan buu wajahayaa oo xagga consolidationka iyo maxay tole in liquidation badan uu jiro. Mar walba capitalkaaga ilaali. Haddii aad investment tahay, DCA samee. Coinanku meel hoosey joogaan, meel hoose kasoo ururso. Haddii aad trader tahayna, mar walba riskigaaga ku xisaabtan. Suuqa consol volatilitygiisu saaid buu u sarreeya. So waa lasoo laaban doonaa insha Allah. Newsada way fiican yihiin, laakiin suuqu wuxuu u baahan yahay more in yar oo adaptationa oo lala sameeyo xaggan Maraykanka xogaha kasoo baxaya in ay fiicnaadaan. Laakiin waxaan rajeynaa in maalmaha soo socda iyo wiiga ka soo socda suuqa uu soo laaban doono. So walaalkii Khaalid Cabdiqaadir, newsada kale intaan ku kulmayno, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.